Fursadaha nin ka faa'iidaysan karaan.
Maya, waxaad ila eg tahay anu markaan ku fiiriyey xilkii lagu hayay waa la dhigay, oday dayacan baad ila eg tahay.
Maya, maya.
Marka inaan ku xanaaneeyo baan jeclaan lahaa.
Maya. Maya, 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 xaasha lillah, xaasha lillah, laakiin kolley adigu waa
Maya, iga reerku soo isugu dhex yaacsan yahaan arkaye, laguma xil hayo.
Maya, reerku xaalado badan baa kaa Maya, reerka xaalado badan baa kaa dambeeyey un mooyaane, xaaladaha unbaa adkaaday mooyaane, wax kale ma jiraan.
Laguma xil hayo.
Dee geeridii wiilkii iyo gabadhayda qabay iyo howlahaas iyo islaantii iyo halka ay igaga mashquushay iyo caruurtii iyo wixii unbaa iska jira ma ahane, wax kale ma jiraan. Noloshan waa nolosha Afriko. Dee adigu malaha reer xaggaasaa tahay, waxa weeye wixii baa wax weyn.
Afrikada haddaan kaa saara ka waran?
Afrika dhan baa iska sidaana.
Maya, Afrikada iyo nolosheeda waaba lagaa saarayaaba.
Ya.
Adduunkaad la jaan qaadaysaa.
Maya, insha Allah waa iswaraysan doonaa horta.
Dee odagan dayacan wuuba is macneeyeyba. Waxaan rabay inaan ka saar dayacnaanta, loomaba xil hayee, waa oday waqti hore laga tegey. Macnaha wiilkayga yaray baaba kan ii dhaama. Oday waxaan u malaynaya nin mas-uul oo macquul baan moodayey, faa'iido ma lahan kaas. Wiilkayga yaraa Nuur Cadde, Nuur Caddaan ku tasbiixsanayaa, Nuur Cadde. Hooyo, bal waran.
Wejiga dhan aysaan i noqdo foolxumo ani dhan.
Wejida hooyo, Naagaha uurka oo dhanba saas noqdee, markaad dhasho unba midabkaagu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal waran hadda xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Nabar iyo waxbaad dardareemaysaa fool.
Halkaaba dhicerk baanta.
Haa, waa foosha bilowgeeda.
Qanjurafa camal saas inay dhahaa saas.
Waa foosha bilowgeeda. Marka waxaan ku weydiiyey, isbitaalka aad ka qoran tahay ma ku qanacsantaa hooyo, mise waa kaa bedelaa?
Oo isbitaal Bilaal wuu fiican yahay.
Ma hubtaa hooyo, dad ku dhalay iyo wax ma la xiriirtay oo see yihiin hooyo?
Maya, dad ku dhala ma arkin, laakiin Sacdiya xataa cunuga meesha ku dhasho waa.
Ku dhasho wuu fiican yahay miya?
Oo wuu fiican yahay isbitaalka.
Waa kee?
Kii ayaanta dhowda hadda marka xanuunsanaya oo dhiiggii uu karaya.
Bilaal. Haa. Bilaal, wiilashii dictooradii fiicnaa.
Haa.
Haa, dictooradii fiicnaa.
Doctor Cabdiraxmaana doctorkeyga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Asaa xaaladeeda la socdo.
Waa dhaqaatiir wanaagsan, isbitaal caalamiya buu hooyo ahaa.
Haa.
Maba moodin ba inuu ku yaallay isbitaalkaas oo kale Kenya, aniga Islii weliba.
Asaa ka qoranahay.
Isbitaal caadi muusan ahayn hooyo. Wiilasha yararkaa ditoorada ahna, ditoorro aan u bogayba, siday kuu Ilaahay baa ku badbaadiyay, siday kuu badbaadiyeen maalinkii dhaweyto ee dhiiggu kugu karay, dhaqaatiirta saa u kala ordayso, kalkaalisooyinka, ditoorka, haye gabadhu way fiican tahay, maxaa idiin qabanaa, jiifkooda, dadaalka, daawada, heerka sarqolka ay ku geliyeen lamaba ka sheekayn kara hooyo. Waa lagu shoobin garaynaya. Xaggee aadatii Samsam? Naaya Samsamay, Samsam.
Eedo. Eedo.
Kaalayeedo.
Eedo.
Halka soo istaag.
Hee.
Waxaan kaa rabaa gabadha ee igu soo shoobin garayso iyada iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo cunugeedaba suuqa.
Eedo, diyaar weeyaan.
Carar.
Anaa usoo iibinaya alaab laga yaabay.
Carar, carar, shoobin la yaqaan ii keen. Hadde waa og tahay keligeed bayba gabar igu tahay, waa sucdi hadda qofku waa sucdi.
Socdiga wax gaarada ii darsanaysa maa jira?
Waa sheekeysanaynaa kaalaba.
Haye.
Soo adeeg, soo adeeg, si fiican igu soo adeeg gabadhaas.
Hee walaal Socdiyey, maxaan kuu keenaa? Wax gooni ah dalbanaysa maa jira?
Hooyo shoobinay sheegaysaa. Anina hadda shoobin ma rabi, cunuga dhalin shoobinkiisa ma fiicno, dembi waaye. Allah moogta.
Ee maya, hadda waa soo dhowda, timekaagiyaa la gaaray, moogtaa. Inaa wax iska sii diyaarsataa fiican.
Bogana waa xanuunaya. Way fiicantaa, laakiin hadda ma rabaan adeegaba. Markaa dhalo isbitaalka intaa ku jiro waxbaa haysanaa maahano.
Haa.
Dhib ma laha, marka intaa isbitaalka ku jiraa aa ii doonaysaahe.
Hadda wax gooniyaad rabta male?
May, iyo waran wejiga saana iga noqo, wejiga waxaa marsada ii sheeg.
Ee uur baa leedahay Socdiye, maxaa waqtiga keenay wejigaaga musaa noqday? Iska sugata, wax yaraaba kuu dhimanaya, Ilaahay kuu fudaydiyo.
Qandha caadi aa iga heeso. Waxay noqon doonaan ilmahan Ilaaha og maahano abaa.
Haye, dhib ma laha, maxaa hadda u baahantaha kuu keenaa?
Waxna waa is cabaar iska seexanaa.
Haye, waa iska jiifso.
Naadihi meel fadhiisaya, meel fadhiisa waayo, albaabka soo xiro, daawo mobeelkayga. Isra. Haye.
Maxaa raadinaysaa? Faji kale maa maagada ba?
Aamus, waxbaa maa garaxin.
Ii sheeg wax maagada.
Mindida awe?
Waa taala.
Inta ku jirtaa?
Maxaa kusoo hortaa? Sacdiha kaa qaldan. Waxaa samayn kartaa ii sheeg.
Meesha sulka maxaa u gelisay?
Ilmaha diidan.
Naadii baxooy oo ii gal qolka. War hooy. Orod macaanteedii. Orod hooy. Orod hee. Ay anaa ku siinaa orod markaa imaadee. Orod hooy. Orod hee macaaney. Yusra.
Hilib ma noo karartaa?
Hiil ma karinaye. Sheekaa kuu haya.
Igala xamdidan bal.
Sheekaa kuu hayaa. Inaa Zamzam isoo dhaafiyaa rabaa.
Kow camal ah.
Kow. Saas loo geliyo.
Maaqsana ii socotaaye. Haya aniga igelina baayo.
Bartan istaag.
Ana hadda naagta iga dhex ku soo shubo.
Waxbaa kuu sheegaa.
Hay bas naga dhaaf shaqo shaqo.
Dayna afee soo maahan. Dhegeyso. Naagta cunugayga dishay. Oo qabriga ugu jiro. Inaad deyna may kula tahay?
Hadeen.
Midda kale soo kordhaa ku dhegeyso.
Hay mid iska dhig.
Midda kale soo kordhaa kuu sheegaa. Waagi wiilkayga la afduubin jiray. Sucdigeed qofta afduubtay. Sucdigeed wiilkayga waxay afduubtay. Wixii wiilkayga Haa.
Sucdi afduubta wiilkaada. Waa naxsanaaye.
Sucdi afduubatay.
Si afduubta wiilkaas.
Waxay u afduubatay Axmed ku rakaataysay. Anna sanbaatay iga diyaarsanaysa. Inaan baryo oo kalsooni ee isiiso. Oona weliga aanan ka shakinin inuu Axmed iyo ayaga wax ka dhexeeyo. Axmedna markuu guurka diiday, wiilkayga lacagteeda ayadaa bixisay, ayadaa ceshatay. Waxa saxariirta marayaa waay.
Adi.
Waa Cabaas. Waxaa nimanka dilaayeen. Waxaa baahida lagu dilay wiilkaygu ahaa. Waxaa rabaa.
Waxaas goormee yaa kuu sheegay adi?
Sirtiis dhan waa laii sheegay. Salmaan, wiilka Salmaan oo Sakaadhe saaxiibka, Sakaadhe xataa aabbo waa dilay. Maxaa ogtaaday?
Waa ogaysaa.
Sakaadhe la diliyay. Yaa kuu sheegay? Hooya.
Maskaxda laada adaa ii sheegtay. Hadaad Stress ku haya.
Stress ay haysto. Hadda waxaa rabaa naagta koow. Zamzam tatan halkaas halowda ugu shubaa.
Haye bal adiga isgelin. Maalmaha ma fadhisa ilaahay.
Marka halowda ugu shubo ay dhimato. Mindida saa farahayga looga helin. Mindida meeshaa ku qarin lahaa waa diyaarsay, sewage-ka banaanka ku tuuraa. Wax dila ma aqaan. Markaa Zamzam saas isku dhaafiyo. Naagta weyn see uga cadkoosana, see uga cadkoosana mataqaanaa?
Zamzam. Ku fariiso.
Fariiso ah.
Hana ka kicin.
Haddee cunuga haddee dhasho, anay i dhashe.
Cunug ma dile.
Adi haddee dhashaa ku dhahay. Ani ayadaa i dhashe. Oo kuu sheeg wax walbo. Zamzam qabriga uu wiilkayga 7 bilood isagoo jira ee gelisay. Horta way gelay markay qabriga gasho. Oon taas iska qabriga ku ogaado. Ya, oon kiiska dhan baabi'iyo. Heedhe, waxa ila asturaayo. Waa Sakaadho, waa heshiine, waana cafiyey, ma fahanti? Tan kalaa ii soo hartay. Tan kalaa markaas usoo jeesana. Adi halaa kaaga baanay. Arooska miyay soo dedejin kartaa?
Waa soo dejiyay baani.
Ma la hadashay ninkii?
Maanta israacno.
Hay, magaalada tuu ku wadaa labisatay. Hay, maxaa ku dhahay?
Soo heshiina.
Ma soo heshiisay?
Lacagtii waxaas adaa kala hadlaysa, ani ma aqoonin.
Arooska wax dhanaa kala hadlaa. Laakiin saxiixa hantida leh.
Marka arooska wixii ka hadla waxaan ku dhahay marka isguursan maxaa ii ogashay? Wax walba ma isiin kartaa? Haa huu dhahay.
Inaa gabadha guriga noqdaa rabaa dheh, boqoradda guriga inaa noqdo.
Asaab igu dhigo intaan dheh.
Hantida dhan igu saxiixi dheh.
Geedka calyacyada anaa horta ani
Maya, anaa ku may meherka saxiixiisa iyo saxiixa hantida waa inay saas ugu hoos qornaadaan. Mise anaa dhaho ku saxiix walaashay?
May, adaha waxaas qorshe inta wala fahma anaa dhahaa.
Waa
Dhaadhaamatade.
Fiiri. Shaqadaas hadda rabaa inaan galo. Afkaaga xir. Naagta markaa tuurada geliyo, markaa midida qaaday, adna waxaa kaaga baahana inaad dhiig iyo wax dhan aad tirtirtid. Okay?
Nacam.
Yaa maxay tiri? Waa dilaya manay walaad, waa dilaya. Tiina ma jiiftaa? Maxaa iga galaanay? Naag hooyadeed Maraykan ka timid oo walaalkeed Maraykan ka yimid oo lacagta adduunka haysta, anu maxaan haystaa? Hooyaday baadiya ku nooshay iyo silacaas iyo ba'aas iyo hooggaas. Yaa anu maxaan haystaa? Maxaa iga galaanay? Ha jiifta maahan, weligeed yaanay soo kicin hadday rabto. Aniga iga galay oo lay dilaya. Yaa baadiyey baabay furanay. Naagta ilmaheeda aan darteed u dilay, naagtaas ay deelaysa midiyaha lisalays ee ninkeedina iyo ilmaheedii layskaga darsaday. Maxaa iga galay ani? Dartoodaan u dhimanayaa miyaa mise iyaguna ii jiijiifaan? Dad baaban u dilay dartoodii.
Waxba igama gelin, wax iga galay oo Ilaahay abuurtay malaha.
Ii jiif adiga. Naagta musqushana ma ku jirta intee aaday? Adikaan dha ii tahay baakin. Taasaan ka shaqeeyay marka hore. Markaasaa adi kuu soo jeesanaa. Naagta intee gashay? Kor ina ka raadiyo waayo.
Janio, inooyo ayaantaa aadaa u ilgo'da.
Haa, maryaan jacayl iyo waxbaa i galay. Jacaylku waa nooc baasba. Jacayla weligay aad ii gelin baa ii galay.
Jani abu waa ka yaab jacaylkaaga fududaa.
Ma fududa, kana waa midkii ugu dambeeyaan u malaynaya. Jacayl kama dambeeyo.
War fiicanaa kuu sheegaa. Samsam ana walaashay ahayd, shalay wixii na dhex maray aniga iyada oo xumaan ah waa iskaga toobad keennay. Maanta garab kale maana haystin ayada ahayn. Waxay ahayd walaasha keliya oo i garab taagan aa weheshanayo. Ani waa dhal rabaa hadda, waxa ii dhiman bil iima dhiman, barye maahane. Waxa ii dhiman way iska yaryihiin. Hooyo waa aragta, qof iska culus waa iska waayeel ah. Hooyada teeda haysato. Adiga nin ragaa tahay. Dumarka gurigan joogaana iima arxamayaan oo qofka walaalkaas uu kugu daqnanayo, qof kale kuguma daqnanayo. Maanta hadday idhahdo Sacdiyo, way idhahdo dhowr mar anaa ku caawinayo, anaa umusha ku garab taagan. Saaka hadday i caawiso beri iguma dareyso. Oo way dhibsane, qof ila dhashay ma aho. Qofka kula dhashay culays walba aa ku haysid ama wasaqdaada ma kaa ashashaayo. Samsam maanta garabkay inay ka baxday oo adi aa mas'uul ka tahay. Ee maanta xalay soo dibatay, shalay duhurkiisa u baxday ilaa iyo hadda meel kuma ogi. Waa wacay. Markaa wacan waxay tiri gobolkeeniyaa aaday. Maxaa iigu sheegi weysaa dhaabaayo umushaa kaa bixinaa soo imaaday dheheen. Intaa dhalaay maxaa ii sugi weysay? Ilmihii maa dugsiga ka imaadeen. Waraa meel naga fariista. Ilmahana nacab ani. Bis inaa adi mas'uul ka tahay. Shalay waa ku dhahay Jaani oo ka har maxay tahay Samsam. Laakiin maanta inaa ii sasabtaa raba aboo ii celisid. Markii gabadhan adoo la xiriiraysidoo shukaansanayso, hadba meel la gelaysid, hadba meel la taagan ay ku aragtay. Waa carartay gabadha, waa adkeysan weyse. Maxaa guriga ooga tagtay markaa dhahan, waxay tiri Jaani dartiisa. Sababta ay ma joogi karay dhahday, ani ninaa jeclahaa oo naag igu ag shukaansanaa.
Maxaa igu tiri adiga dartaa guriga uga tagtay ah? Maxaa nugu sabab u ahay? Ani Samsam maxaa naga dhexeeyey? Ani Samsam waa ogeyn. Wixiina dhex maray, wixii wanaag ahaa, wixii maaragtay aan maaragtay qof la jecel yahay loo sameey jiro oo dhan baa u sameeyey. Maxay fashan waad ogtahay. Haddeer maanta inaad tiraa sababteeda guriga uga tagtana, sababtaada guriga ay uga tagtaa iyaduna, wallaahi inaad sababteeda guriga uga tagta iska daaya, gurigan aan ku wada noolnay, aan wada joognay bay waxaa qiil qiil inagu ahayd salaanta islaamka inaanu si wanaagsan iskaga qaadno. Ma garat? Midda kale, waa run horta marna walaalka lagama maarmo, laakiin Samsam aniga laftirkeyga xataa ma ku faraxsani gurigeena madaxayga uga tagto.
Midda kale, gabadhan ay leedahay ay igu aragtay ka masayrayso ilaa dartiisan guriga ugaga tagana. Waa gabar mar dhow mustaqbalkayga noqon rabto, waa xaaskayga noqon rabto, inaan doonaaba rabaaba ood ii doonto.
Oo hadda saas maa go'aansatay?
Aniga haasaasaa go'aansaday.
Ana marka Isra maya caawinaya?
Isra way ku qasbanta inay ku caawiso. Waa dumaashadaa Isro. Mar dhowna waa doonaynaa. Adigana waa ogaa uurkaaga waa soo dhawaaday, laakiin sababay u tagtay xilligan ay u baxday. Ma rabay bixi kartay, laakiin hadda saa u tagtay, maxay se gobolka ka doontay xilligan kuleelihiisa iyo qarfadiisa?
Gobolka waxay ka doonta ma aqaana. Fiiri jaani, waxaa kuu sheega abuu.
Maxaad ii sheegaysaa?
Gabadhan Isre ah isguursada oo isjeclaada ma xumo, laakiin naag mar haddii hanti ku weydiiso ama hanti dhankeeda kaa soo marto inay ku rabinaa kuu sheegaa, ama weli kaala hadashay dhanka hantida.
Anigu waxaan afka u geliyey mooyaane wax dhaban hadda ka hayo ma
Maxaa afka ugu gelinaya?
Haddana waxaan ku iri, horta qofka markaa dee iska soo jiidashada nolosha ka mid tahay, hasaawahana waa ka mid tahay, ballanqaadkana waa ka mid tahay. Waxaan ku iri, maxaad u baahan tahay, maxaa kugu filan, maxaa noloshaada, maxaana kaa fikiraayo? Marka wixii dee waa fahmi kartaa.
Jaani, horta abuu, adduunka waxaa ugu xun dhaqaale marka lagugu raadinayo dadnimadaada qof kugu qaadan waaye ee dhaqaale kugu qaata ama aa kusoo jiidatid, wax faa'iide ee leedahay ma laho.
Uma dhaqmin sidii qof aan waxba gacan ku haysan. Midda kale Midda kale mid baan kuu sheegaya. Waa run, laakiin mid baa kuu sheegayaa. Hadda maantay aniga gabadha waxa ugu soo jiito oo aan ugu go'ay wax kale maahan. Shalay adaa Samsam igala dardaarmay, waxa u tiri gabdhaha reeraha familka isma guursadaan, wax wacan ma wada bahalkeeyaan, noloshooda hore uma wada socoto. Waxa weeyaan marka waad ogtahay. Anigana ayadan xooggii dhan isugu geeyey, gabadhan isugu geeyey, tanaa gayaankii ayadan keenay, maxaaba uga kullaani, maxayba noo dhibi? Waa guursanaynaa, waa doonanaynaa si sharaf leh, wixii aan maaragta ku bixinayno oo qarashkeedana waa u qorsheynayna ani adiga inta fariisano.
Wax qorsheysan bixi asxan.
Ma waa qorsheynayna.
Laakiin haddee ku dhahdo hantidaada u baahanahay, qof hantidaada ku weydiistay adig kuma rabo.
Ma way way rabtaa, aniga unbaa wax u ballan qaaday mooyaane, wixii aan u ballan qaadana waan u samaynayaa, laakiin wax kaleeto oo hadda aan ogoo jira ma jiraan.
Afka inaa u gelisidna maaha. Haya abo.
Insha Allah saas nala soco.
Sida qaarka Allah waafajiyo.
Gabadhaasina hadda hadday gobolkii aaday wax wara ma ka haysa? Maxay gobolka ka doonta, ma waraysato?
Ma aqaan, ma wareysanaa. Marka gobolka aad yidhahdo waaba qaracmo.
Wicisha intee aad kor iyo hoos waa soo waayeen. Yaa ku jiro? Jaaniyaa musqusha ku jiro. Hooyo.
Maya, maxaa la naxday?
Haa, hooyo, adi maa inta fadhidee?
Anaa fadhiyey. Soo soco bal. Xaase qaree hod sidataa?
May hooyo, ma nixino, ma kaa filineen inta. Hooyo aroortii soo kacda, maxaas dhehee? Maxay tahay? Guriga dhanaanse si kale maanta ila noqon. May hooyo, guriga maanta yaa soo kaco saa u hagaajiye. Tiina way jiiftaaye.
Ilaa iyo kor iyo hoosa maanta isku soo maray, xataa cidihii kulli waa la hurhurdaa.
Maxaad sidataa qaree? Naya, xataa mididaa sidataa?
Waxaa ku jarjaraa hooyo hilib iyaar inaan ku jarjaro iyo
Fiiri, ninaad dhashay, ninaad taqaan yaa tahay lama yiraaha. Socdi Sacdii waa ku aqaan, anaa ku dhalay. Dan aad leedahay idii midida aad sidato.
Midada hooyo waxbaa ku jarjaraa.
Maxaa ku jarjaraysa? Midda kale markaa soo galay sida tuuggeed u gaatamaydi, xaa raadaysa oo la gaatamaydi?
Magacaas dhan gurigayaa hagaaji, kor ilaa hoos isku soo mara maanta guriga dhan Wada nadiif, wada kaliin, dadka waa la wada hurhurdaa.
Sacdii.
Adi marka waxaas dhehe, adi ma guri ilaa kor hagaajisay.
Dhegeyso, aniga waxaa darbiyada ha iisoo marmarin. Ani anaa ku dhalo, ku aqaan. Yaa bidida bila seer suma sidatay wax u wadato, ma ii sheegi mise ii sheegi maysid?
Barandhaha way ku fiiqaya wata ura, xataa basalaa ka ureyso.
Dhegeyso.
Hooyo, adi miya aaminaysa? Ani gabadhaadi miyihi uri basalaa ka hooyo.
Fiir, bidida sanka iga gelin horta.
Horta Hooyo, fiiri iyo aamin, maxaa ka uraaya?
Dhegeyso. Keen horta ayada dhan bay dhiib. Tan aamin ma gashay, aniga waa ku aqaan.
Basalaa ka ureyso, basalaa.
Basasha lala Dhegeyso hooy macaanta, warka kale helin horta ay qasin.
Basalaa iga ureyso.
Soo fariiso, aniga adiga horta waa soo wada hadlaynaaye.
Fiiri hooyo, bismillah, hooyo macaaney.
Sacdiya, waxaan ku sheegaa, basal jarjaro waxaa ka weyn sidii tuugii ma halkan gaatamayso doolima kulaal arka sidiisa aniga igu gaatamaysa.
Ma hooyo, waxaa u gaatamaya.
Mada kale ma dad basal jarjaraysa marka aniga ay aragto maxaa la naxday?
Hooyo, hooyo macaaney, cuudi bileysa bal waa mina subaxe. Ani waxaa alaga gaatamaya waaya gurigaa wuxuu ila noqday gurigii kor iyo hoosaa soo maray, jaani bes aa musqushaas ku jiro, musqusha bes dadka dhan waa la hurdaa, gurigii waa wada nadiif, fadhigii meel kasta waa la tirtira, weelasha waa la dhaqay. Waxaa dhahay bal Sacadiyoy, maanta qofka gaarinimadan oo inta aroorta soo kacay gurigii wax walba nadiifiye, bal ogow.
Ada hadda maraqaaba karsayso, basal iyo baradho iyo waxaa fiiqaysa ilaa iyo kor iyo hoos xaa ka maya, ilaa kor iyo hoos xaa ka raadaysa?
Ama marka waxaa ka Kor waxaa ka raadiyey maamada soo saaxiibo ma nihin yani maamada mala saaxiibino. Maamada waxaa dhahay maxaa kuu kariyaa oo jecesha intaa? Maamada hooy ninay jeclaata, afkeena isku ammaani, wiil yar ay jeclaatay. Wiilkaasa marka uu ka qariya waxaa dhahay maxaa cunto maxaa kuu kariyaa aa jeceshahay? Saaxaa taga surprise ku noqotay, hoos kor oo waxaa ku dhahay quruxda, laakiin halay kusoo biyeen maryihiyaa waxaa laga bixiyey fadhiga dhan, maryihi inta laga bixiyey baa la dhaqay fadhiga bisaa, maryo baatiyaal xunxun saarnaayeen. Duqdaa dhahay maxaa kuu kariyaa? And then haddana hooy marka aan soo kaco qaybteena hoos waabay, hooy adimaa waxaa hagaajisay gaarinimadaas waa kugu ogaay.
Dhegeyso.
Habartay, guriga adimaa hagaajisay 12-ka 1 saas markaa tukataa waxay dhan wada leeftaa u maleynaa.
Dhegeyso Sacdiyo, aniga darbiyada aysan marmarin. Waxaa la yidhi indha shaydaan ilma kama dhamaato. Yaa duqsir weelana waxaa la dan bay leedahay. Ee danta aad leedahay mididan wadata ma ii sheegto hooy? Anaa ku dhalo, waa ku aqaanaa. Anay indhaha waxba ha ii mirigmirigsiina. Ma ii sheegtay bahashaan waxay tahay?
Uri Basalaa iga ureysa hooy, bismillahi raxmaan raxiim. Quraaca hooy diyaarinaa, waxaa ku daray jikada digsi xataa wuu iga gubanayaa.
Intaasa wax noo kariyo adoo muddo fadhiga iyo jikooyinka iyo lala wareegaana weligay maarag hooyo.
Stresska inta iga bata maaragtay waa ilaaw midina gacanta ku xataa waa ilaaw hooyo.
Muxuu ku sheegaa mididan hadda meelaha iga dhig. Waxaan jineer la wareeg, orod naga xaray. Gabar yaa isdani jirna ayaantan ma aqaan sibaad aad adiga dhan u haadhaadaysaay. Orodoo.
Horta af ma leedahay?
Aniga bal ha igu dayina, orod.
Ma ibro haddii qof lagu qalo wax ma qaleen?
Oo dad keen hadda waaba bas waayaba, keen duca qabto.
Qale hooy. Hooy fiiri, tii feeraha weyn xooga dalka ma arkin shalay iyo xalay iyo ma arkin, aawada intay ka baxday hooy? Waa waaye, ma aragtaadii?
Maxaa ka raasayso ka rabta markaade? Hadday ilaa saaro maba arag, ilaa saaka ma arkin. Haddaan soo toosay indhahaygana ma saarin, midhaa way jiiftaaye. Maxaa ka rabtaa adiga ur weydiinaya hadda kaala dhexeeyo?
Hooy, ani waxaa u raadsanaa ani taas feeraha weyn ee waxaas dhe mataqaanaa saaka anigu ma aqaan, ani saaka ani ma waa la rabo mise gurigana laga waxaas dhahay waxa guriga ka shaqeeya kor iyo hoos ama ayada tahe saas ayaan kuu weydiiyey, ama ayada waxa kaliin garaysay waxana nadiifisay.
Hore ma u barata inay wax qabato?
Ee maxaa jaani ay rabtaa naagta hooy? Muu jaanina jecesha ma ogid?
Jaani ma rabaa marka.
Ma ayaa jaani Yusro hadduu ku jecel yahay, Yusro hadda soo doonan rabaa, qishkaas inaa ku siiyaa rabay. Yusro coming soon uu soo doonan weeyaan.
Maya, Ilaahay isku barakeeyo wixiis raba ku dhigay. Ani laakiin naagtaa sheegaysa ma arkin. Ee waxaan la yaabana naagta adiga waxaa kaaga xiran oo u raadsiis.
Hooy, naagta waxaa u raadsanaa ama ani guriga shaydaanka hagaajiyo waxaa dhan qabtaa raadinaya saaka ilaa shaydaankaas heerana ma jiifanayo.
Sacdiyo, aniga Sacdiyo Aniga kuma aana bogin hooyo.
Ani ilaa may.
Orodoo, orodoo, waxaan cunay keen iyo wax noo kari, orodoo, orod midida inta iska dayso gacmaha iyo ku aqalna, orod isku shaasheen.
Ay keen. Guriga hooyo. Guriga mujeedaa shaydaanka saaka hagaajiyo inaa raadi waa mididaan af malaha ayo. Hooy macaanta, quraaca kuu keenaa.
Orod bal.
Mideeda kale, xoogga dalka meelaha hadaa ku aragto hooy ii wacyaa.
Hooy, maxaa kartaa naagta?
Ee waxaa ka rabaa mataqaanaa guriga maanta qofka hagaajiye inaa arkaa jirto.
Haye, bal ordoo shaydaan.
Waa ogta anaa meesha aan qabsaday in la rujiyo, waa ogtahay.
Hayo, ord bal hadda mar le aniga i dhaafo.
Haye, Tan af ma lahan soo maaha?
Hay dood hay gelin mugo. Caashaan haga gidin midaan.
Horta af ma lahan soo maaha?
Adaa wada waxay tahay or la tag.
Haye hooy.
Acuudu billah, saaka maba fayoba gabadha xaa ka siiya. Ayadoo midiilahaadii ma arki jirin oo gaadgaatamayde. Ibtila ay haysataani.